Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Maalinka waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kamaldaari ay ku jiraan. Manchester xaalkeeda waa dhagdhag ilaa hadda suuqa iibsiga ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa maanta Manchester City ayaa suuq kusoo laabatay, weliba wararka ugu dambeeya Arsenal baan eegi doonaa, tababaraha Liverpool waa shaqo galay, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay xulalka ya iyo kala iibsiga. Saaxiib yaal, idinka nooc mado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aalka ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalayaal ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Keliya isha maanta unbaa ciyaaraha laga nasanayaa, beri waa lagu soo laabanaya min America ilaa iyo Euro. Semifinaaladii baa la ciyaari doonaayo, finalka baa loo wada gudbayaa maalin Khamiisaad. Waxaad ogtahay finalka Copa America cidda joogta iyo finalka Euro cidda joogta. Runtii Axad iyo Isniin soo socotana waa la kala gabeynayaayo. Marka waa ka waayahay, bal wararka ugu weyn ciyaaraha kala iibsigu haddaan ku nasano maalinku. Marka yaa isaga ayaa qaybta ugu dambeysay hadda markii xululkan dhammaadaan xoogga iyagaa la saaraya. Kooxuhu qaar ciyaartooga bay Euro ka daawanayeen. Hadda wixii ka dambeeya ilaa iyo September buu suuqa xirmayaa, yaa ugu yaraan 2da 3da September. Haddaan ku horeyno, Manchester United waxay aad qarka ugu saarantahay waryahankeeda cusub ee Zirkzee. Ninkan waa Red Devil, isaga iyo De Ligt saacadaha soo aadan, maalmaha soo aadan Manchester difaac iyo weeryahan bay haystaa. Runtii warkooda aldhooya maaya, war suuqeedkii aan rabnaa beenasabhabaaska ma ahan, waa serious. Manchester United inay qaadanayso ninka la yidhahda Zirkzee iyo De Ligt, walow De Ligt lagu eedeynaayo inuu iska cisbitaal leeyahay. Waxaa leeyahay war idinkaa cisbitaal ku dhibaatooday, ma cisbitaalley kale baad u socotaan baa leeyahay runtii. Laakiin arrinka ku aadan Zirkzee saacad ugu dambeeyay aad baa arrinkiisa loo xaqiijiyey, heshiis baa lala sii gaaray baa leeyahay runtii. Sky Sport baa kusoo biiray saacad ugu dambeeyay, waxay leedahay ya Manchester United waxa weeyaan waxaa sii kordhaya leeyahay runtii kalsoonida Manchester ama dhammaan qeybaha heshiiskan ku lugta leh, Zirkzee wakiiladiisa, maxaa riday, tiimkiisa Manchester United yaa iragga heshiiskan ka shaqeynayo dhan. Waxaa leeyahay dhammaan inta qeybta ka heshiiskan waxa weeyaan waxay aad ugu kalsoon yihiin in heshiiskan la dhamaystiri doono oo ciyaaryahanka reer Bologna uu ku biiri doono Manchester United. Marka ninkan weeryahan weeyaan runtii Red Devil ba xagaan lagu xoojinayayo, walla nimanka xagan waa isu soo dhisayaan. Yaa waa ka weliba Fabrizio Romano ayaa isna warkan ku xoojiyey yaa in maxaa riday Manchester United iminku ay ku wargelisay Bologna heshiiska ay la gaareen Zirkzee. Waxaa la yidhi Bologna idinkaa idin nuskiin dhiman, annaga Zirkzee waa kasoo dhamaanay baa la yidhi. Macnaha wax walba waa dhan baa leeyahay Zirkzee. Yaa xataa wakiilkiisa nimankan way qanciyaan oo de lacag badan dalaal sheeganaya, 14 buu sheeganayay, waa la qanciyey. Fajista wax ma hayaan Talyaani. Milan waxay qanci weysay ninkan, wakiilkiisa qanci weysay runtii, ayagaa ninkan qarka u saarnaa. Marka Bologna waxaa la yidhi idin kale markaan aan dhamaysano ciyaaryahanka waa kasoo dhamaanay iyo macal wakiilkiisa. Marka ninkan heshiiskiisa waxay wararku sheegayaan in lagu ogeyn doono lacag dhan 40 milyan. Marka ya waxay ninkan ku leeyahay Manchester iyo Zirkzee all dhan weeyaan, wax walba waa kala dhamaysteen. Marka ninkan Red Devil buu noqonayaa, ka kale De Ligt, labaduba reer Holdish, reer Dutch berihii ugu dambeeyay la hadlayo. Marka Manchester labada nin waa la hubaa. Sidoo kale Manchester qadax bay doonaysaa. Soo Casemiro ayaa Manchester la sheegay saacad ugu dambeeyay lasoo wariyey inuu weli siisaka Man United ka bixi doono. Sacuudi Pro League ayaa laga xiiseynaya ninka kaa runtii. Marka Man United way ogoshahay xataa ninkan in ay fasaxdo. Soo waxay rabaan qad ka dhexeeya kooxda Paris Germany, waana ninka habeen dhaweed Alisson ka dhaliyay goolkii guusha Uruguay rigooryaasha kaga badisay biish ugu ciyaarayay Brazil kaga badiyeen runtii. Intaana waa intaa. Isla Manchester haddaan gebi ahaan isdhaafino, ninkii u ciyaarayay free kaga tegay Varane Sterling wuxuu qarka u saaran yahay coma, waa kooxda Fabregas uu qaybta ka leeyahay Thierry Henry. Waa ka dhinaca kale Jadon Sancho, sida Greenwood uu tababarka Manchester ugu soo laabtay isna ugu soo laabanaya baa leeyahay runtii. Inkastoo isna Greenwood la raadinayo koox iibsata, tababarka Manchester waa saacad ugu dambeyn lagu arkayay xilli Jadon Sancho isna la sheegayay inuu kusoo laaban doono isbuucan tababarka Red Devil ee isdiyaarinta cayaaraha sisaka loogu diyaar garoobayo. Lama sheegi karo hadduu ninkan aqbali doono Ten Hag iyo in kale, laakiin ninkan inta looga helaya team waa inuu kooxda iskusii diyaariyaa. Marka waa bini aadan, hadday heshiiyaan waa la arki doonaa kolley, laakiin ninkan macalinka waa inuu raaligeliyaa. Ninkaana waa diidaya inuu macalinka raaligeliyo. Wuxuu taagay macalinka been buu iga sheegay, macalinka been buu iga sheegay kulankii Arsenal. Macalinka wuxuu yiri cunugaas ma shaqaysto weeyaan iyo yiri macnaha ya radio tababar iyo ma qaato, fit maahan wuri ninkaa.
Nin shaqo u diyaar maahan bur macnaha. Ninkan wuxuu yiri fit baan ahaayo, ninkaasaa been iga sheegaya camal. War mani bad been mani bas dhehaysaa waa macnaha haddaad iraagelin ma ciyaaris weeyaan. Ninkan yuulkaasna dhiblo waa ka war, waa go'aan adag yahay. Cunugaa yaroo fuldheeraha waa ka noqotay, xataa u dulqaada ma yaqaano. Ilaa hadda wuxuu taagay haddaad iraaligelin kooxdan dib ugu soo laabanaysa. Hadda ciyaaryahanka todobaadkan Manchester kusoo laabanaya tababarka, laakiin uma muuqataa le runtii ninkan inuu Ten Hag chance siin doono, uu cafin doono loo malaynayo. Marka ninkan Borussia Dortmund qaadatayna ninkan ma iibsan kartaa le runtii. Marka intuu Borussia iminku soo joogay wuxuu usoo dhaliyay laba gool, labana wuu caawiyay runtii. Marka waa ka marka Jadon baryahan buu Manchester iskala joogi doonaayo, waa arki doonaa haddii labada nin isfahmaan iyo haddii ninkan la iibiyo si toosa. Marka taa waa taa. Weliba ninkan iyo Greenwoodkaba, walow Greenwood dalabaad fiican uu helaya, kan aaba liitaba oo dalabaad weyn aanu haysano waa ka. Midda kale, Donny van de Beek ayaa isna toddobaadka Manchester ka baxayo, Girona ayuu ku biirayayo. Yaa goor hore oo isbuuca dambe ninka Girona buu ku biirayaa, taasna waa taa. Midda kale, Arsenal Calafiori waxaa leeyahay still ciyaaryahanku wuxuu sugayaa Arsenal kadib markii heshiis ay la gaareen. Wuxuu sugayaa heshiiska Arsenal ay kala qaadanayaan nimanka la yihahdo Bologna oo ninkanu uu ka tirsan yahay. Marka waxaa leeyahay Fabrizio uu meesha ka saaray saacad ugu dambeeyay in heshiiskan Chelsea ay soo dhexgeli doonto, afduwan doonto ciyaartooyga iyo Bayer Leverkusen. Wax wadahadal oo kooxaha u socda ma jiro ninka la yihahdo Calafiori buu leeyahay runtii. Calafiori still wuxuu sugaya ku biirida kooxda Arsenal, heshiisna way la gaareeno. Intaa waa intaa. Haddaan u aadno dhanka Arsenal, still goolhayahooda Aaron Ramsdale ayaa ka baxaya. Isaga maalin wuxuu sheegay aniga keed intaan kadib kuma juri kari, kadib markii maalin weyd uu heshiis rasmi ay ka seexdeen goolhayahooda ugu gaaban Premier League, si kala soo dhaaf ugu gaabnaa Premier League, haddana ku guuleystay goolhaya ugu fiican horyaalka, ugu shabaqlaashada badnaa. Markay si rasmi ula wareegeen Raya, ninkan canuurtiisu dib isaga la wuxuu yiri wala meeshaan booska ma heli doontid. Marka ninkaa wuu socdaa, ninkaa inuu baxayo baa la tilmaamaya. Marka Arsenal Sacuudi waxay xirtay goolhayahan u ciyaara kooxda Wolves, Dan Bentley. Yah, waana ninka 15 sano ka hor academy kooxda Arsenal ka baxay. Waa nin 30 sano jira. Waxay hore isla soo joogi jireen Brentford, Raya iyo isla soo joogi jireen runtii. Marka Wolves xataa ninkan booskiisa durbu way arkeen Arsenal ninka indhaha ku hayso, waxay damacsan yihiin bal inay soo qaataan Kasper Schmeichel. Ya marka ninkan Jose ayuu keed ugu jiray hadda, laakiin ninkaa kale ay soo qaadanayaan bale ninkan waa la fasaxay. Marka Arsenal Ramsdale uu ka baxay arkayaano, taa wata. Isla goolhayaashu haddaanu eegno, Manchester City still waxay dareemaysaa goolhayahooda ninka la yihahdo Ederson kooxda ka baxayo. Ninkan wuxuu leeyahay wixii Man City la qabsan karto waan la qabsaday, waxaan la qabsan waan la qabsaday. Wuxuu leeyahay Sacuudiga waan aadayaa. Sida maalin De Bruyne uu sheegay, wuxuu yiri Man City waxa la yihahdo maya ma taal. Ma dhoohanimada Guardiola mise waxa weeyaan kibir bay ka tahay? Ya waxaas wanaag lama dhehe. De Bruyne maalin wuxuu mataqaanaa Man City haddaad tiraahdo ood Guardiola tagto dhahdo war Guardiola inaan baxaan rabaa, ma lagu dhibaa wuri, waa lagu fasaxaa wuri. Macnaa meeshaas ma aha nuri Man City koox cayaaryahan ku dhadhegto oo u diida ma aha nuri, macnaha inuu ku adkaysta ma aha nuri. Macnaha maalintaad soo rabood inaad baxdo ad Guardiola tagto waa ku fasaxayaa wuri. Macnaha waxaas dhoohanimaa lahaa waaba meeshaan. Macnaha waxa weeye hadda warriyo Zidane hadda ka hor wixii ciyaaryahan Madrid ku haysta waa la arkay. 3 sano xiri Champions League muxuu qaaday Zidane mataqaanaa? War halaha laacibin dhihi jiray waa baxa uu tutugi jiray, wuxuu cimaamad u dhihi jiray. Baab asaga kibirkiisaa dilaya cayaaryahanada qaar. Fira De Bruyne oo kale halkoo sano, labadoo sano kale waa ku shaqaysan kariyaa runtii. Hadda isaga Sacuudi qarku saaran yahay. Ederson kana golgolahay number one buu ahaa muddada uu Man City golahayaan joogay, 155 jeer buu shabaqiisa ilaashatay 332 ciyaarood. Beba kaystay 2007-dii, Benfica ka kaystay lacag dhan 35 milyan. Weliba ninkan Man City wuxuu la qaaday lix Premier League buu la qaaday runtii, oo afar xiriir ay tahay. Champions League buu la qaaday sidoo kale, laba FA Cup buu la qaaday, afar League Cup buu la qaaday. Ninka noocan oo kale inuu basreeyo ma rabi macnaha. Marka hadda sanadkii dhawaa Champions League mar kale uu rabay inuu ku guuleysto, waa la garaacay. Hadda Man City maanta waa kooxda ugu awooda badan waa dunida macnaha marka la eego maqaarkeeda iyo awoodeeda. Haddana way awoodi weysay inay retain garayso ama consecutive ay ku qaado hori Champions League. Ya Madrid marka Madrid ay 3 sana xiriir ku qaadaysay, ya oo adduunka qasaysay, Zidane keednana loo buuxay, ciyaaryan dhahay waa baxayna uu tutugi jiray, wuxuu dhahay war ii joog. Marka keedkiisa iyo kuwa ciyaar isku mid bay ahayn. Marka ninkan kibira ku jiro, wuxuu ka yiraahdo baxa awd loo dhawaa, macnaha waa bixi kartaa. Hadda marka waxaa leeyahay De Bruyne asna waxa weeyaan Sacuudiga ayuu qarku saaran yahay. Sacuudiga waxaa la sheegay in Al Ittihad heshiis la gaaray, kanna wuxuu qarku saaran yahay kooxaha Sacuudiga, labadu marka way baxayaan. Marka Sacuudiga Man City waxay suuqa u gashay goolhaye cusub. Waxaana warku ay sheegayeen in Man City indhaha ku hayso Andre Lunin, waa goolhaye iyagu rigoorayaasha ku reebay Real Madrid, kaasoo isaguna rabo inuu Madrid ka baxo. Soo ninkan ma doonayo inuu boos joogta la'aan inuu keed u galo Courtois. Ninkan xagaga lasoo dhaafay intuu Courtois maqnaa Asaa Madrid ay kusoo mooday La Liga, asagay ku qaaday madaxiisa, asay Champions League maanta ku qaaday madaxiisa, ilaa semifinal uu keenay runtii kooxda oo Man City xataa uu soo garaacay ilaa finalka, oo markii dambe uu lagala wareegay goolka mooyaane. Marka ninkan waa nin halistiisu badan tahay. Marka Man City waxay u arkayaan bedelka ninka Lunin aho taa wataa. Saacad ugu dambeyna murqaweynaha Man City Jack Grealish ayaa saacad ugu dambe la sheegay inuu aabba noqonayo, oo waxa weeyaan isagay saaxiibadiisa Sasha waqtiga dheer ay soo wada socdeen, canugii ugu horreey bay rajeynayaan baa leeyahay. Marka ya markii ugu horreysay ninka aabba noqonaya baa leeyahay. Fudeeraha labadu 28 sano jirka ah, waxa weeyaan labadu waa 28 sano jire. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 16 sano jirkoodii bay soo wada socdeen. Marka hadda waxa weeyaan odaga saacad ugu dambe baraha bulshada ku xaqiijiyeen in ugu dambeyntii ay ku dhow yihiin qarka u saar yihiin aabba noqdaano. Taa waata xilli asaga sanadkan uu doonayo Doku inuu ka riixda booska uu challenge lagar. Sidoo kale Savio ayaa Man City goor raba magaalada Manchester guriga ka raadsanaya. Waa wiilkii Jiron xagii lasoo dhaafay la wacdireeyay, Brazil sanadkan qayb ka ahaa. Marka xagagan challenge waaba kasii daraabo, asagii Doku ishay Savio kusoo biiray. Marka waa kac. Haddaan aadno dhankan Liverpool, goor hore ayuu diyaar garowgu bilaabay. Hadda maalmaha soo laabana soo xulalkii waa dhammaad, xad waa lagu kala baxa Isniin soo socota semifinaalada ilaa finalkaba. Marka kooxdu ayaa bilaabanaya bilaha socda. Waxaa maqli doontaa Liverpool ciyaarta saxatumay ciyaartay, heblo way ciyaareen, kablo waa ciyaareen, ilaa inta ka dhin bisha markaad maqasho Agosta la gal, markaad maqasho Community Shield laga ciyaar raba, Man City Man United ciyaar raba, markaad maqasho isbuuca dambe horyaalka furmaya weena. Ay mala gaarine, mala gaari ma jirte, kuwa maqaarkooda dhamaana ya kuwa maqaarkooda ma dhamaanayo. Macnaha waxa weeyaan Slot saacad ugu dambeeyay tababarka hor Liverpool ayuu bilaabay. Qaar kamid inta ciyaaryahan uu haysto kale ayuu hadda ku tababar furay, inta kale way maqan yihiin xulalkooda, qaar xulalkeedu u ciyaareen nasiinay qaadanayaan, qaar xulalkooda aan u jirin way soo laabanayaan. Marka waa ka Elliott iyo difaacii Van Dijk ka ciyaarayo, asagana mar xulku qarka u fuulay inuu kamid noqdo, laakiin uu suurtageli weyso. Mar dambe kuwa la cunay buu kamid ahaa ee laga saarayo. Marka Slot waa ka sanadkan wuxuu leeyahay Liverpool baan haystaa wuri, waa koox aan koob ku qaadi karo leeyahay macnaha Liverpool. Marka wuxuu sanadkan uu sheegay in Liverpool ay koobka kusoo laaban doonto. Waa ka weliba laacibkiisa Arnold toddobaadka waxaa la sheegay rigooradii uu ka dhaliyay wadanka Switzerland inay ahayd rigoorada labaad ugu xooga badnayd tartanka intuu socday. Ya yani waxaa leeyahay xoogga kubad seasonkan intuu socday Euro waa kubadda labaad ee xoogga ugu weyna inta lagu tuuray shabaqa ay dhex gashay. Macnaha rigooro wax ma laga qaban karaa oo ayuu gabin kaa. Marka ninka waxa weeyaan Alexander England sanadkan waa ka sheekaysanaa reer Fanay. Reer Fanay haddaan final ku arko, idinka waxaad taagantihiin Maxamedo Spain iyo France may ay garaaci karaan kii soo baxa. Fanay sanadkan waa dhow yahay. Fanay oo galab galab waad waraa Fanay dhan hal kulan oo soo badiyay 90 daqiiqo, 90-ka daqiiqo dhanba Fanay war 90-ka daqiiqo ciyaarta hal ciyaar uu soo badiyay, inta kale 90 daqiiqo kuma badin reer Fanay Ingiriis. Marka waddanka saan u garguurinayaan ku aqaana aniga, kuwaan waa ka shakay sanadkan. Ya kuwaan anaa waxaa dhihi jiray meel ma u socdaan, laakiin hadda waa ka shakisanahay. Idinka marka waxaa taagantihi Spain iyo Maxamedo iyo Faransiis. Faransiis xataa hadda wuxuu ku socdaa khadijac uu ku socdaa sanadkan meel uu socdaa, laakiin nimankan sanadkan inay iska qaadi karaan inkaarta 58 sano waa la malaynayaayo. Marka taa waa taa xilli goolhayooda Pickford uu badbaadiyey penalty every ya tartan England oo rigooryaal gaaray, ninkaa penalty badbaadiyay. Yani cayaar kastoo rigooryaal gaartay oo Ingiriis ninkan uu goolka ugu jiray Pickford oo Ingiriis England u ciyaaray, rigoor uu badbaadinaya runtii. So hadda wuxuu haystaa 14 penalty uu yani wajahay, afar save ayuu sameeyey ninkaa. Ya marka waxa weeye ninkan every rigoor uu ka qayb galaba penalty badbaadinaya niyow. Ninka kan marka qaar waxaad leedahay kan galab galab waa faataalo waa isleedahay, laakiin marka qaar wuxuu badbaadiyaan waxaan ma aaminsan mugta kan waxaan isleedahay kan faataalo weyn weeyaan, macnaha Everton u ciyaara. Ya waa ka midda kale Alvaro Morata koowa wahay sanadkan. Habeen dhaweed markay Jarmalka gurigooda ku reebeen, Morata waa kii ilmeeyey. Waxaa leeyahay bal ka war hadday geedkan gabi ahaanba qaadaan, ya bal ka warama. Marka Alvaro sanadkan wuxuu rabaa inuu wadankiisa la qaado koobko. Ya miyaanu isagoo kabtan ka hayn? Ar wuxuu rabaa isagoo kabtan geedka inuu ruuxo. Ayaay, waa ninku taariikh buu u socdaay. Yamal waa kan asna wuxuu noqday ninka maanta taageerayaasha ugu jecel badan yihiin, dhalinta yaryar ugu jecel badan yihiin. So waxa weeyaan magic weeyaan. 16 sano jir Messi u qubay, Messi ay yaraanta usoo qubay, burhaanta ku shubay. Marka burhaantii kabiirka ninkan lagu shubay. Ya marka ninkan wuxuu noqonayaa baa lay runtii ninka ay ilmaha yar kubadda cagta soo baxay ugu jecel badan yihiin. Xataa inanka yar Messi wuxuu lahaa anigu Lamine Yamal baan ku haystaa wuri inaan la ciyaaro. Marka taa waa taa. Marka Jarmal oo habeen dhaweed la reebay, iyagu dacwaday soo gudbiyeen, waxay leeyihin anaga cadaalad daraan lagu reebay, laakiin wixii dhacay waa ahaadeen, qoryaan la isku soo qaadan karin. Anaga see u harnay ma jirto, anagu martigilaal ma harnay, adduunka kama taalo, waa say u baxeen. Laakiin saacad ugu dambeysay taageerayaasha Jarmal codeyn ay sameeyeen waxay taageen ciyaarta ha lagu celiyo.
Khaladana laga galay taagay runtii oo rigooro clear ah yaana laga diiday bay runtii Cucurella, walow sharciga UEFA ay leeyihiin ninkan rigooradaas maynu buuxin sharcigii rigooro lagu dhigi lahaa. Ya marka Jarmalku waxay dareemayaan in rigooro ay lahayn laga diiday oo garsoorka Ingiriiska Taylor uu ka diiday runtii. Ya marka waxa weeyaan dadkii ugu badnaa oo gaaraya 350,000 ya oo taageerayaal ayaa yidhi ya ciyaar dib ha loogu celiyo, laakiin wax loo fadhiya maahano. Intaasna waa inta. Dhankan kala iibsiga Bayern Munchen still haddana waxay khar ku saaran tahay qaadashada ciyaartooyga Palhinha oo reer Portugal ah. Euro soo dhamaystay, hadda xaggaas uu dhamaystiray baa ku biirida kooxda Bayern Munchen. Wareeg company kooxda waa dhisanaya. Saacad ugu dambeyn wuxuu gacanta ku dhigay Olise oo kaga yimaaday kooxda Crystal Palace. Midda kalena Suarez ayaa saacad ugu dambeyn u jawaabay ciyaaryahanka Pereira oo u ciyaara Brazil. Andre Pereira ayaa saacad ugu dambeyn wuxuu yiri, mataqaanaa yaa Uruguay waxay ku riyoon lahaayeen ama jeclaan lahaayeen inay haystaan team Brazil oo kale, ya xul oo Brazil oo kale inay haystaan oo yani xidigo waaweyn camal. Markaas wuxuu yiri wiil afka yani wiil isku xisho, wiil ixtiraam wadan Uruguay oo kale markaad ka hadlaysa camal. Ya so iyagu ayaana reebay ka waran nimanka la yiraahdo Brazil. Haddaba Pereira wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Uruguay way jeclaan lahaayeen ciyaartoy anagoo kale ay haystaan xulkooda u haystaan camal. Waryaa kuwa ku reebayaa baa leeyahay, waryaa afka suubsaaran ixtiraam muujiya la waryaa. Suarez baa sida kaa dhahayo xilli ninka la yiraahdo Messi uu laba kulan u jiro inuu ku guuleysto Copa America, wallow aan ka baqayo wadadan dhanka cidda ka imaan doonta Colombia iyo Uruguay inabaanu caadi ahayn. Suarez wadankii sanadkan khatar weeyaane, laakiin Messi hadduu Canada garaaco final buu jiraa, nasiibkiisa cunaya. Laakiin habeen dhaweed ciyaartay ciyaareen baa ash ahayd, ash ahayno galab galab ahayd. Ya taas ba xogaa waxaan isleeyahay nimanku maxaa ku dhacay, ash waaba kula khatar badnaayeen. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markii Argentine kasoo gaartay guuldaro 2009-kii Copa America semifinalkiisa ilaa hadda rikoorkooda guulaha inaba caadi ma aha. Waxa weeyaan inta jeer laga badiyay, inta koob ay ku guuleysteen, inta koob ku guuleysteen baa badan. Kontii ku ciyaaray muddadaas ciyaareen tan iyo sagaalkii markii semifinalka looga badiyay laba jeer ayay guuldareysteen, saddex jeerna koob ayay ku guuleysteen oo taa wata. Xilli 10 sano ka horna ay ku beegan tahay nimankii Jarmalka ahaa ay xasuuqeen Brazilkii Fernando Jale ee adduunka ugu khatarta badnaa. Waxay ku dhufteen 7 gool iyo gool. Adduunka koox Jarmal ah iyo xulka Jarmal haddaad u kufto waxay kugu dhigayaan looma noolaan karayo. Waa ka ugu dambeyntii yaa ciyaaryahankan iyo xabadiisu way kaa yaabinayaan. Waa Douglas Luiz kii Aston Villa u ciyaaray habeenaduu penalty laga qabtay Brazil. Ninkan Douglas Luiz Talyaaniga laga soo dalbaday, Juventus buu ku biiray. Soo saaxiibadiisii Ingiriiska ka ciyaarta Aston Villa u ciyaartaa Alisha Lehmann waxay labadu iyadana uu ka dhaadhiciyey inay iyadana timaado Juventus, oo iyadiina waxay usoo raacday Juventus, usoo raacday qaybta gabadhan u ciyaaray, tiri qaybta ragga u ciyaar. Soo labadan lamaane kalama harayaan baa lagu leeyahay runtii. Ya meel walba oo wiilku aado ba inuu ka daba aadaysaa runtii. Iyadana heshiiska way kansashay Aston Villa, waxay tiri aniga odayga hadduu xaggayga aado maxaan inta ka joogayaa camal. Ya Alisha Lehmann odayga u raacday Juventus oo iyana gabdhaha Juventus u ciyaaraysaa, Douglas Luiz halkaa uu ka ciyaarayaa. Soo waxa weeyaan labada koox bay u cimaamadayaan, iyana way cimaamadanayaan. Nabadgelyo.